Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay si rasmiya ula wareegtay hoteelka Hargeysa Club. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu sheegay in hoteelkaasi uu ka mid yahay hantida maguurtada ee qaranka Somaliland. Waxaanu Xuseen dastuurka dalka uu xukuumadda awood u siinayay inay la soo laaban karto hantida dowladda ee hore loo bixiyey, lala wareegi karto hantida shacabka ee lagama maarmaanka ah, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Koore oo Isniinta maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in hoteelka xukuumadda ay la wareegtay Hargeysa Club uu noqon doono meesha ugu horreysa ee haddii loo baahdo la dhigo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, haddii ay tiradu intaasi kasii badato. Waxaan caqliga gelin ku tilmaamay in hantidaasi ay gasho gacanta shacabka.
Maanta meesha Hargeysa Club, meesha ugu horeysa ee public service lagu samaynayo cisbitaallada iyo dadku hadday u baahdaan la gelinayo wey. Cid qaada ama qof private jeebkiisa ama qof baa qaadanaya, no. Kumaan kuma maanta xanuunkii waad ogtay intuu soo dhacay, meelaha ugu horreeya la rabo in shaqada laga qabto bay ka mid tahay. Iska daa meel hantidu leedahay, dadweynuhu inay ugu deeqaan, ummadda wixii awooddaa inay ku deeqdo.
Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta Somaliland oo ka hadlayay dhulka dadweynaha ee xukuumadda la wareegta ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi uu la wareegay dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub. Waxaanuu sheegay inay jiraan dad badan oo sheeganaya mulkiyadda dhulkaasi, islamarkaana Madaxweyne Biixi ku haysta. Wasiirka hore waxa uu bulshada ugu baaqay inay isku duubnaadaan, islamarkaana ay danahooda meel uga soo wada jeestaan.
Waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan. Hadda kan dadka lahaa, dalka lahaa, waa meesha taariikhda Hargeysa Club. Wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay xarun madaxtooye oo dhan. Haddaan idhahdo intaas, laakiin aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama 5 kilomitir ama 4 kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay ayuu madaxweynuhu ula wareegay, iyadoo oo ay ku munaasib tahay in dalkani helo madaxtooye u qalanta oo u munaasib ah sharafta iyo karaamada iyo cisiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kula talinayaa ummadda reer Somaliland inay noqoto ummad isku duuban oo wax wada leh oo wax wada ilaashata oo aan kala abtirsane isku abtirsata.
Hoteelka Hargeysa Club oo ka mid ah hoteeladii ugu caansanaa Somaliland ayaa xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo waxay ka kiraysay muddo 30 sano ah Suldaan Siciid oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, balse taa beddelkeeda xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa dib gacanta dowladda ugu soo celisay hoteelkaas oo dhismihiisu socday. Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.